Wasiir Bashiir oo runtii noo yimid maanta, nagu soo booqday meesha isaga iyo tiimkiisa, iyadoo ay tahay usbuucii runtii dhirbeeridda. Dhirtuna waa muhim oo waxay muhiim u tahay nolosha bani aadanka. Ilaahay baa dhulka markuu abuuray wuxuu ku qurxiyey dhirta. Isku mid ma ahan meesha dhirta le iyo meeshaan dhirta lahayn. Runtii iyadoo wasaaraddan nafteeda, dhismaha naftiisaba mar dhow la abuuray, wasiirka inuu haddana dhir noogu abuuray oo uu keenay iyo magaalada oo dhan iyo dalka oo dhan inuu dhiraynayo, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa arrinkaas. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleeyo geedo badan oo uu abuurayna xayawaanana ku noolaadaan, bani aadankan ay harsadaan iyo Soomaaliduba. Mar dhexdaasana waxaan arkayay isagoo Mudug joogoo geedo ku beeraayo. Runtii waa juhdi aad muhiim u ah. Waxaa lay muhiim ah dadku geedahan la abuuraayo in la ilaaliyo oo xoolaha iyo ma og tahay in laga ilaaliyo geedahaas inay wax noqdaan. Runtii wasiir, waxaan rajaynaynaa haddee geedo keliya ma aadan abuurina, wax badan baa dalka ku abuurtay, geeduhuna waa ka mid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wax kastood ummaddan u abuurtad usoo qabatay in ummadda ay u aayaan oo runtii adoon nool iyo adoon adduunka jooginba lagaga soo ducayn doono. Baaraka Allahu fiik.